Nurses aan nahay, Garissa County ka imaadeen. Maanta waxaan salary parade u dhigahaynaa. 3 biloodna lama siinin salary, iyadoo saas uniform allowance 5 sanana lama siinin. Promotion meesha aan shaqana lagu qaran ku taaganna ilaa hadda. Leave allowance ma qabno. Haddii ciyaalkeena naga xanuunsadaan mise anaga aan xanuunsan, NHIF keena bil walba 1700 na laga gooyaa. 1700na meel aadama garanayno. Maxaa dheh, NHIF keena ma shaqeynaayo, dhowr sano hadda muu shaqeynin. Saas awgeeda maanta u banaan baxaynaa, aan salary parade u sameynaynaa.
For the past around 8 to 10 years, we have not had any promotions. We also have not been paid for the past 2 months. We are going to the third month. How do they expect us to survive? We also have our kids at home. We need to pay for their bills. Our NHIF is not working. We also have needs. We also become sick. As much as we are nurses, we also become sick. So we need a comprehensive NHIF cover. For the past 5 years, we've not had our uniform allowances and leave allowances. So we need them to pay our uniform and leave allowances. And if there is any delay in salary payment, we need them to give us notice, prior communication early enough for us to be able to function.
Waxaan ku darsanayaa, shaqaalihii way daaleen. Midda muhiimka ugu weyn waa mushaarka, mushaarka oo mar kasta la daahinayo. Hal bil waa la sugi karaa, 2 bil, bisha saddexaad hadda dhammaanaysa mushaar la'aan. Dadka kale oo countiga u shaqaynaya iyo staffka shaqaalaha isku mid maahan. Dhaqtariinta mar kasta shaqay ku jiraan. Dadka kale oo countiga u shaqaynaya, dadka qaarkood becsharooyinkooda iyo waxyaalaha kale ay samaysanayaan, mushaarka way sugi karaan. Laakiin dhakhtar oo maanta dhan shaqo ku jira mushaar muxuu ku sugi? Ilmaha la qabaa, fees iskuulla la bixinaya, mahitaaji badanaan qabnaa. Marka guryo kiraa lagu jiraa, waxyaalo badanaa jirta. Dadka qaarkiis say deen u qaadanayaan, deen ilaa dukaamiya hadda deen waa looga diidan. Marka hala dadaalo.
Muda wa miaka 4 sasa hatuna allowances za leave, hatujapewa. Sasa tuko hapa tunaomba tuweze kulipwa mshahara wetu kwa sababu tunateseka sana. Sisi wengine we are the sole providers of our family na watoto wetu wanateseka. Hatujaweza kulipa hata school fees, nyumba tumefungiwa, hatuna chakula, tumeshindwa hata kukuja kazini. So tuna demand tulipwe mshahara wetu ili tuweze kuendelea na kazi. La sivyo tunateseka sana na hatutaweza kuvumilia mara ingine.
Sidaad arkaysiin, bahasha aan wato waxaa ku qoran yaa macno nigu filan tuko na njaa. Annaga maamooyinaan nahay, ilmaan dhalne, biilaana laga rabaa, kiraan u baahan nahay. Shaqooda countiga waxay iska noqotay shaqo county oo qof kastaba iskiisa u danaysanayo. Taas iyadana annagana ma anfacayso. Intaasoo sanaan shaqaynayna, wax horumar ma laha. Dad aan waxba ahaynoo waraaqo haysanin yaa shaqooda la qori haaya. Annaga biilalka guryaha waa naloo haystaa, ilmihii raashinayna laga rabaa, iskuulkii waa nala soo erinayaa. 3 bilood hadda mishaarna lama siinin. Taasi iyadana waa wax xaqdarra oo bila'aadanka, qofka bila'aadanka aad loo dulmiya. Annaga shaqaalaha haddaan nahay, lafdhabarka caafimaadka baan nahay. Caafimaadka dadka bukaan socodka oo dhan maalin lama ogolo 5 daqiiqo inaan isku isbitaalka aan ka daahno. Haddaan ka daahno waa la daba taagan yahay. Waa waraaqa mar la qoraayo salary stoppage lagugu suubinayo iyo mar lagaa bixinayo payslipki. Maba hadli kartid, cod aad ku hadashidba meeshan kuma qabtid. Bal annaga dad weynaan nahay, xaq baan leenahay. Intaasoo sanaan wax soo dhiganayne, bal cilmigeenaan rabnaa hadda ina xaqeena aan soo goosano. Countigan suu noqdana qabyaaluu noqde. Wax yar haddaad hadashid telefoona lagaa soo daba diri, xaqaada ma sheegan kartid. Gumaysi madax la iskaga daba taagan yahay u noqde. Gaajadana hayso, tuko na njaa sisi. Si unaona hizi board, tuko na njaa, miezi 3 hatujalipwa. Si unaona? Waxaan codsanaynaa in mishaarkeena waqtigiisa lagu siiyo, taarikh 5 meesha lagu gaaro in mishaarkeena nala siiyo. NHIF keena in la update gareeyo. For the last 5 years NHIF lama isticmaalo unless aad tahay job group kor aad ku jirtid mooye. Dadkan job groupka hoos ku jiraan lacag lama siiyo. Lacagta kor way ka imaanaysaa, intay aadaysaa. Mideeda kaleeto waxaan rabnaa annaga allowancekeena, uniform allowance. Uniform gambis kala nooc ma xiran kartid, qof shaqaalaa tahay waa inaa uniformka qabtid. Uniformka aad qabtidna allowancekiisa 5 years laguma siinayo. Waxaana loo baahan yahay sanadkiiba hal mar uniform in la isiiyo. 5 sanana lama siinin. Leave allowance haddana lacagna lama siinin. 5 sano sidaasuu nooga maqan yahay. Saasna kuma macaanaysano, countigan ma dhiibayso, waa la dhiibay, dadaa cunaya, dadaa meesha qaadanaya allowance-ka. Meesha waa inoogu jirtaa inna la siiyo, laakiin anaga waxna soo gaaray ma laha. Dulankaana laga dhaafay, xaqeenaa rabnaa maanta, xaqeena un doodayna.
Lacagtaynana hanaloo soo celiya. Banaanbaxa maanta aan baxeynana wax oo shaqo oo shaqo joojinna ma aha, waa wax salarigeena payroll, salary payroll la dhihi waayo. Xaqeena un doodayna, lacagtaana rabnaa bisha waqtigeeda inuu lagu siiyo.